Musharax Cabdidaahir Maxamed Yuusuf oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Puntland ee 5ta sano ee soo socota oo shir jaraa'id maanta ku qabtay hoygiisa ayaa waxa uu tacsi ugu diray dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay Taleex.
Waxaan doonayey inaan dhowr waxyaabood halkan ka idhaahdo. Dhowrkaa waxyaabood waxaa ugu horeeya arrintii dhowaan ka dhacday Taleex oo dhiilada iyo naxdinta badnayd. Arrimahaas aad baan uga tacsiyeynayaa dadkaas ee le'day oo meesha ku dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariis iyo janno in Ilaahay siiyo dadkii xigaaladii iyo xigtadii ay ka dhinteen iyo dadka reer Sool iyo reer Puntland labadaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa sabir iyo iimaan inuu naga siiyo.
Sidoo kale musharax Cabdidaahir Maxamed Yuusuf ayaa ugu baaqay dadka reer Puntland in la joojiyo dagaalka ka dhacay degmada Taleex.
Dowladda Puntland oo geysatay iyadoo falkaasna waxaan isleeyahay iyaga mas-uul ka ah arrintaas, oo hadda arrintaas arrin haatan halkaa ku dhammaanaysa maahee. Arrintu waxay leedahay dhinac sharci. Adduunkii oo dhan baa fiirsanaya wax meesha ka dhacay. Gobolka Puntland dadkii deganaayo o dhan baa fiirsanaya wax meesha ka dhacay. Soomaalidii oo dhan baa fiirsanaysa wax meesha ka dhacday. In aan marnaba la aqbali karin, sharci ahaan na la isaga daba imaan doono. Dadkii dhintana aan uga tacsiyeynayo, Ilaahayna samir iyo iimaan hanaga siiyo. Dadka reer Sool iyo dadkii reer Taleex oo shacabka ahaa oo arrintaasi ku dhacdayna iyo dadka reer Puntlandna aayahooda iyo arrinta inay ka tashadaan wixii dhacay, sidii loo joojin lahaa arrintaas, loo daba qaban lahaa, nabadayna loo samayn lahaa, waa inay ka tashadaan.
Musharax Cabdidaahir Maxamed Yuusuf ayaa dadka reer Puntland ugu baaqay isbeddel cusub oo ka dhaca Puntland.
Isbeddel baa soo socda, waddanka ka soo socda. Isbeddelkaas waxaan ugu yeerayaa dadka reer Puntland bisha January 8deeda 2014-ka inaynu u istaagno waddanka sidii aynu ugu hirgelin lahayn isbeddel innagoo dhan inoo wada cuntama, dalkeenna iyo nolosheennana aynu ku bedelno, dhibaatooyinka jira oo maamul xumada iyo dowlad xumadana aynu ku xallino oo wax kaga qabanno, horumar iyo barwaaqana dalkeenna iyo dadkeenna aynu ku gaarsiino.
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo.